Tirakoobta loo dhigo taariikhda waaya taban weeye shaqaladu waa kala tafiirma. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shani waa tiragaab ta te ti to tu. Shana waa la taagaa tilmaamidii baleedahay. Shana waa la taagaa tilmaamidii baleedahay. Ta ma barana ti ti ka soo tagnay tu tu tabiyay sooyaal te te ayay tahay to ma gaarna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mid kaloo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada hadaan oo kale aan idiin soo gudbino. Sida daawadayaal wada socotaan, waxbarashada hablo waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshooyinku ay ku horumaraan. Sidoo kalena xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaad moodaa baryihii u dambeysay inay kor u qaaday adeegyada waxbarasho ay siisa dhinaca hablaha, iyadoo markaad u baxdo suuqa ama goobaha waxbarashada aad ku arkayso limitka ama xadka ay leeyihiin hablaha waqtigan u helan inay waxbarashada ka qayb qaataan. Haddii aynu tusaale soo qaadano, waqtiyada fiidkii ama gelika dambe aad ku sugantahay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, waxaad indhahaagu qabanayaan haween aada u fara badan oo ku helan dhinaca waxbarashada, islamarkaasina ku jira goobaha jaamacadaha iyo sidoo kale dugsiyada gaarkaa ee waqtiyada sida brivatka loo dhigto. Waxaan daawadayaa jecel toddobaadkan in xog dheeraada aynu bal kaga helna heerka waxbarashada hablaha reer Somaliland halka ay marayaan maanta. Agaasimaha waaxda xafiiska lamaanaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Ayaan Xaaji Yuusuf, oon jecelayn wax ka weydiiyo horta bal ujeedooyinka laga leeyahay kor u qaadida adeega waxbarashada haweenka.
Aad iyo aad baan bulshaweynta reer Somaliland meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa, gaar ahaan TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa idinku salaamay salaanta salaamka, asalaamu calaykum. Jacfar, aad iyo aad baan runtii kuu soo dhaweynayaa. Xafiiskani wuxuu ka shaqeeyaa guud ahaan horumarinta, kor u qaadista iyo tayeynta waxbarashada gabdhaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, miyi iyo magaalaba. Runtii kor u kaca waxbarashada gabdhuhu maalinba heer buu taagnaa, marxalad baa laga soo gudbayey. Waxaa xusid mudan in waqtiyada qaarkood aada u yaraayeen, maantana ay aada u badan yihiin. Waxbarashada, xogta aan waxbarashada wasaaradda waxbarashada ay haysa waxaa kamid ah in 83% inay ardayda bulshada reer Somaliland ay maanta ay ku jiraan waxbarashada. Marka 83% marka la sheegayo, ee boqolkii qof ee meel joogaba 83 kamid ay waxbarasho ay dhigtaan, ama waxbarashadaasi ha noqoto waxbarashada tooska ama waxbarashada aan tooska ahayn, non formal educationka loo yaqaano. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, runtiina tirada maqan ee ka dhiman ilaa inta 100% laga gaadhayo ee qof kasta oo haween ah oo Somaliland ahi ay ka helayso waxbarasho ku filan oo cilmi ah oo mid maadiya mid diiniyaba ah. Wasaaradda waxbarashada waxay u heelantay inay caqabadaha jira ee intaa lagu dhammaystiri karo inay ka gudubto, una gudubto runtii nidaamka ah inay qof kasta oo Somalilander ahi inuu helo waxbarasho tayo leh oo aqoon leh, si uu naftiisana uga anfaco, bulshadana uga anfaco. Taasaa naga go'anaysa insha Allah.
Waa tahay ayaan mar haddiiba aan ka hadlayno waxbarashada haweenka, waxaan jecelahay in bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa ama bulshada kale ee afka Soomaaliga ku hadashay inaynu bayaamino horta ahmiyad intee leeg bay leedahay waxbarashada habluhu in waxbarasho ay helaan, doorse intee leeg bay ka qaadataa horumarka bulshada?
Waxbarashadu gabdhuhu waxa weeyaan waa furaha nolosha. Dumarku waxay ka kooban yihiin laba qaybood oo kale ah inay gabadhii ay gurigeedii ay waxbarashadii marka ay cilmi leedahay cilmi barato inay gurigeedii anfacdo iyo inay bulshadii ay anfacdo. Gurigeedii oo ah mar gurigii iyadu ay ku kortay ee ku kaalin qaaday ee ka dhalatay, iyo gurigii ay u dhaxday iyo reerkii ay u dhaxdayba. Dhinac kalena bulshadii waxaa la dhahdaa waxbarashadu waxa weeyaan waa xarunta madaxtooyada ah ee qofka bini'aadanka xukumaysa inuu maxaaday hadduu waxbarto inuu meel gaadhayo, haddii aanu aqoon lahayna uu noqonayo qof jaahil ah oo aan meel gaadhinin. Waxaa la idhahdaa waxbarashadu waxay ka bilaabmataa qofku home, gurigu ka yimaadaa. Qofka aqoonta le wuxuu wax ka bedelaa guriguu ka bedelaa.
Haddana iskuulkiiyo goobtii waxbarashada ku sugnaa buu ka bedelayaa, haddana bulshadii wax ka bedelayaa. Markaa saddexdaa jaranjaro ayuu qofka aqoonta le uu la mari karaa oo wax kaga bedeli karaa. Dumarka aan aqoonta lahayna saddexdaa jaranjaro ayay maxaade runtii aanay midnaba aanay gaadhin. Hadday bulshadii joogaana jaahilnimay la joogaan, haddii ay maxaaday ay imaadaan goobihii cilmigii waxbarashada iyadoo hooye ah oo rabtayba ilmaheedii oonay akhriyi karaynba bejka inankeedu hadduu iskuulkii soo jaray, haddii aanu goobtii waxbarashada tegin, hooyada aqoonta le way eegaysaa oo buuggii bay eegaysaa oo way xaqiijinaysaa ilmaheedii inuu maanta wax loo soo dhigay, inuu maanta ilmaheedii toos waxbarashadii u tegay, goobtii waxbarashada ka war haynaysa. Laakiinse hooyada aan aqoonta lahayn dee maxaa weeyaan gurigiina kama war haynayso, kaganamana war haynayso maxaa aday iskuulkii, bulshadiina wax allaale waxay kusoo kordhinaysaa ayaaban iyadana jirayninba.
Waa tahay, ayaan marka kaga nimaadno ahamiyadda waxbarashada ay haweenka u leedahay ee xafiis ahaan idinka xafiiska wasaaradda waxbarashada waaxda lamaanaha, bal waxaad ka warantaa adeegyada aad siisaan hablaha ee dhinaca waxbarashada iyo xidhiidhka la leediin haweenka dhinaca waxbarashada ku helan, gaar ahaan daayarta dugsiyada ku jira.
Waxa weeyaan hablaha da-yarta ah oo keliya maaha, xafiiskan wuxuu ka shaqeeya dhammaan wax allaale wixii sheegtaa dumarka ah ee ku jira nidaamka waxbarashada, kor u qaadistooda, tayintooda iyo maxaa dhiirigelintooda. Waxaa ka mid ah in marka la joogo ardayda, ardayga caqabad baa ka hor timaada. Wasaaradda waxbarashadu waxaan xafiis ahaan aan u qaabilsannahay in hablaha caqabadaha kaga imaada dhinaca waxbarashada, hadday tahay inantii in maxaaday guur degdegi ku imaado ay waxbarashadii ka tagto, waxaan nidhanaa dib ugu soo noqday iskuulkii oo idinka hor heer leh waxbarta, oo wacyigelino ayaanu siinaa joogto ah. Hablaha maxaaday joogaa iskuulka iyaguna aan hankoogu gaadhsiisanayn in ay sii wataan waxbarashada, waxaan nidhanaa sii wata waxbarashada si aad mustaqbal fog aad u yeelataan oo aad jaamacado maxaaday aada uga soo baxdaan. Hablaha sidoo kale ardayda ah ee ku jira caqabado waxaa jirta dhinaca caafimaadka ah ama dhinaca bulshada kaga imaada ama dhinaca iskuulkaba kaga imaada. Caqabadahaasna kolba halkii dawada u baahanba maxaaday waanu kaga qayb qaadanaa. Qolal u gaara bay leeyihiin hablaha iskuullada da-yarta ah ee jooga oo ay ku shiraan oo ay kaga shiraan khamiis kastaba sidii iyagu ay dhexdooda isku caawin lahaayeen, inanta dhibaata ku timaada sida iyagu dhexdooda maxaaday wax isku tari lahaayeen, iskuulkooga sidii ay uga dhex muuqan lahaayeen haddii ay yihiin hablihii da-yarta ee waxbarashada ku jiray. Waxaa qolkaas waxaan u raacinaa waxa loo yaqaano sanitary kit oo maxaaday qalabkii ay habluhu isticmaalayeen, oo sababtan ugu talagalnina ay tahay inay habluhu joogaan goobtii waxbarashada ay ku nagaadaan, inay helaan goob environment ah oo ku habboon hablihii inay waxbarashadii ay dhigtaan oo ay waxbartaan. Waxa weeyaan taasina waxay keenaysaa maxaaday in mar walba aanu eegno hablihii goobtii ay wax ku baranayeen ma ku habboontay mise kuma habboona, oo macnihii suuliyadii ma leeyihiin, goobtii ay ku shiri karayeen ma leeyihiin, qalabkii ay isticmaali lahaayeen ma leeyihiin. Waa inantii intay matalan oo kale xilliga caadada kale marka lagu jiro waxaa laga yaabaa inay waxbarashadaba iskaga tagtaba oo ay ka maqnaataba toddobada cishaba inaanay imanba. Marka waa inaanay inantaasi xaalad kasta oo ay ku sugantayba waa inaanay iskuulka kaga maqnaanin, waa inay joogtaa goobta waxbarashada inta waxbarashadu ay socoto. Marka waxaasoo dhan waan u diyaarinay. Marka dhinaca loo gudbo macalimiinta waxa weeyaan dumar markay iskuulkii macalimad dumar ay joogto ayuunbay xoogaal ay noqonaysaa oo ay hablihii wax badan oo caqabada ayay u sheegan karaan, ay ku sir qarsan karaan ay jiri kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karaysaa maxaaday gabadhii macalimad ahayd inay iyada laftarkeedu ay maxaaday u faa'iideyso hablihii da'yartahaa oo waxyaalo fara badan oo waaqaceena ka dhacaya inay uga faa'iideyso. Hablaha macalimiinta ahna iyagana waxaan ku dhiirigelinaa sidii ay han u yeelan lahaayeen oo ay maamule, maamule ku-xigeen iyo kormeer bay u noqon lahaayeen. Marka macalimiintii seniorka ahayd waanu tababarnay, waxaanu tababarnay habka leadership managementka ah ama nidaamka iyo maamulka, xirfadda maamulka iyo maareynta baanu barnay, taas oo aan ugu talagalnay in ay noqdaan maamulayaal. Badankoogii waa laga dhigay 53 baan iminka tababarnay, 53kii badankoogii waxaa laga dhigay maamulayaal. Inta kale maxaaday harsanna waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala in laga dhigo maamulayaal oo dugsiyada hoose dhexe ay Somaliland noqdaan kuwa hogaamin doona inay dumar noqdaan, maadaamay hooyadu ay tahay barbaaryaha ubadka, dugsiyada hoosena ay yihiin goobtii ay ubadku kasoo kacaamayeen ama ay joogeen. Waxaa iyadana aanu dumarka jooga kormeerka ama jooga xarunta jooga ama goob kasta joogayna waxaan ku dhiirigelinaa sida ay noqon lahayn agaasimayaal Say maxaaday u noqon lahaayeen mustaqbal fog u yeelan lahaayeen, wasiire iyo meel ka sareysaba ay u hiigsan lahaayeen. Waxaa jirta hablaha secondary-ga ka baxa, waxaa dhici karta inaanay helinba maxaaday fursad ay maxaaday jaamacad ay rabto inay shaqo tagto, maadaamay maxaaday da-deedu ay ama weyn tahay ama ay rabto maxaaday oo sanadadii horeba aanay gelin. Haa, waxaanu sameynaa tababaro, tababarka macalimiinta ayaa lagu daraa si maxaaday ay tababarka marka u dhamaystaan ay u noqdaan macalimiin dugsiyada hoose dhexe dalka wax ka dhigi karaa. Waxaa sidoo kale aan u sameynaa da-yarta waxbarashada ku jirta, waa si uu maamuluhu uu dareemo inay habluhu ay ka nugul yihiin marka la eegayo dhinaca waxbarashada, waxyaalo fara badan, caqabado fara badan ka hor iman karaan. Dhammaan maamulayaasha Somaliland ee wasaaradda waxbarashada waxaan u tababarnay wax loo yaqaano gender mainstreaming education ayaan ku tababarnay, oo ah in ay waxbarashadii bal iyo genderkii in laysku mainstream gareeyo, oo hablihii iyo maxaaday macalimiintiiba inuu maamuluhu ka warhayo, oo inantii macalimada ahayd inaanu odhanin xagaad ku maqnayd oo maxaa, yacni in waxyaalo fara badan oo de maaragtay uu dee uu la xisaabtami lahaa sidii ragga in maxaaday aanu la xisaabtamin. Iyadoo taas tababarka aanu cid walba siinay oo ah ilaa wasaaradda waxbarashada, xarunta wasaaradda, ilaa heer maamule, ilaa heer macalin. Ardaydunbaa ardaydana waxaanu siinay muxuu ahaa in iskuul kastaba inaanu guddoomiyeyaal aanu ka samayno oo guddi aanu ka asaasno ay maxaaday 10 hablood ah. Iminkana waxaan aasaasnay dhinacii inamada, si ay inamaduna laftirkoogu, waayo inamadii laftirkoogu waxaa ku dhacay hoosu dhac baa ku yimid, maxaaday inay inamadu ay waxbarashadii sigsaa keeneen. Marka genderkuna waxa weeyaan in labadii dhinacba in laga shaqeeyo. Marka iyagana waxaanu sameynay qaar ka mida iminka oo iskuuladii ugu daraba awdka badnaa inamo, si maxaada iyaguna ay inamadiina ay waxbarashadii ay u heli karayaan oo soo geli karayaan. Hablaha da'yarta ah ee aan haysanin, ay iskuullada ku jiraan haysanin maxaaday scholarship, aan haysanin yacni lacag ay iskaga bixiyaan dugsiga, maadaama feega iskuulku yahay fee uu yahay oo ay rabaan la rabo inay lacagtii la bixiyo, awoodi kareen in lacag iska bixiyaan, awoodi kareen dariis inay iibsadaan, awoodi kareen buug iyo qalin inay iibsadaan. Waxa iyagana iminka aan gacanta ku haynaa 2000 oo hablood oo Somaliland daafeeda ka kala jooga, oo iyaguna aan ugu talagalnay inay maxaada iyaguna ah danyar ah oo ka kala yimid guryo danyar ah. Waxaanaanu siinay scholarshipka dhammayska tiran, buugtii, dirayskii. Waxaanay u badan yihiin miyada iyo solarta wax ku akhrisan lahaayeen. Inanta miyiga joogtaa ma tegi karto mana lugeyn karto in 1 kilomitir ah oo maxaaday halkaa kilomitir oo maxaaday ay u soconayso si ay fiinuus ama tuulo ama tuulo kale ay uga hesho maxaaday iftiin. Marka waa in goobteedii, buulkii iyo meeshii miyiga ahaayey ay joogtay waa inay ku heshaa buugtii iyo qalimaantii iyo wax allaale wax kastoo u baahnayd iyo soolartii guriga ay wax ku akhrisan lahaydba waa inay heshaa. Sidoo kale hablaha waa in mar walba qorshe loo sameeyaa si caqabadaha haysta looga gudbo. Runtii waxaanu sameynay iminka qorshaha ah sanadka 2019-ka 2020-ka caqabadaha ka haysta dhinaca waxbarashada, tirada ka dhiman maxaa 83% tirada ka dhiman ayaan rabnaa inaanu gaadhno hadafkeediina, insha Allahu tacaala waanu ku guda jirnaa, waanan gaari doonaa insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Ayaa waxaad sheegtay in dhowaan aad haween fara badan oo dhowr iyo 50 aad u tababarteen maamulka ka qayb qaateen si wax looga bedelo dugsiyadii waxbarashada ee dalka, isla markaasina ay door ugu yeeshaan haweenku. Waxaa dhowaan ka dhacday magaalada Hargeysa arrin aad u xiiso badan oo ahayd in haweeney ka mid ah, hooyo ka mid ah macallimiinta loo magacaabay maamule, isla markaasina ay si diiran u soo dhaweeyeen ardaydeedii ilaa dugsigii maamulka looga dhigay intay gaadhaysay ardaydii dugsiga ay wax ka dhigaysay. Bal waxaad ka warantaa maxay hooyooyinku ka bedeli karaan maamulka dugsiyada iyo in kor loo qaado nadaafadii dugsiyada ama dhinaca tayadii waxbarashada?
Barbaariyaha ubadka, hooyadu siday guriga u hagaajiso ee iga warhayso iyo siduu aabuhu guriga uga warhayaa taasba waxa weeyaan way kala duwan tahay. Marka hooyadu maadaamay ka warhayn og tahay, oy ka xogogaalsan tahay, oy ka calool jilicsan tahay, oo ay ka maxaaday nugushahay, waxa weeyaan in allaale intaa ay ogaan karto ilmaha yar ay u dabacsantahay ayay maxaaday markay iskuulka la joogan ay u dabacsanaanaysaa, xaaladiisii bay ka warhaynaysaa ilmihii, iskuulkiibay nadaafadiisii ka shaqaynaysaa. Matelnoo kale macalimiinta oo kale iyaduna ay xoogaal u noqonaysaa, ay ogaanaysaa macalinka danyarta, macalinka u baahan in kor loo soo qaado ee aqoonta leh, ardayga maxaaday u baahan dhiirigelinta. Runtii Hargeysaba haddii aan tusaale u soo qaadano, ma iskuullada ay dumarku ay joogaan iyo iskuullada ragga joogaan aad bay u kala duwan yihiin.
Waxaana tusaale cad u ah in maxaaday ardayday hayaan ama ardaydii ay soo saareenba maamulayaashii hore ee dumarka ahaa, ardaydii ay soo saareen waxa weeyaan ardayda maanta hogaamiyayaasha dalka ka ah. Waayo waxay soo saareen arday maskaxaan iyo jidhhaanba caafimaad qaba oo maxaaday waxbarashada ku wanaagsan bay soo saarayaan. Marka waxaan aaminsanahay dumarka haddii loo dhiibo dugsiyada hoose dhexe dalka inay wax badan runtii ay ka tari karayaan, maadaamay hooyadu ay tahay barbaaryaha ubadka.
Waa tahay. Ayaan marka laga hadlayo dhinaca fursadaha waxbarasho iyo challengeska ama waxyaaba caqabadaha ka hor yimaada haweenka, waxaa laga yaabaa in aada u fara badan yihiin. Xukuumadda Somaliland intii taageeda ka qayb qaadato barnaamijkana kor soo qaato, ma jiraan waxyaabo awooddiina ka baxsan oo u baahan in laydinka caawiyo in kor loo qaado waxbarashada hablaha iyo dhibaatooyinkii ka hor imanayay haweenka waxbarashadooda?
Waxa weeyaan way yaalaan meel kastaba oo shaqa markay timaadaana caqabaday timaadaa. Waxaan aaminsanahay caqabad kastana oo laga gudbi karaa. Mid waxaan farayaa dhammaan haweenka Somaliland ee ku jira goobaha waxbarashada ama macalimiinta, maamulayaasha, kormeerka iyo dhammaan meel kastoo ay joogaanba iyo goob kastay ku sugan yihiin xagga shaqada. Waxaan leeyahay daacad noqda, sabra, dadaala. Waxaad ku dadaashaan sidii aad hansar iyo hiigsi iyo himilo fog aad u yeelan lahaydeen. Taa waxa weeyaan waa waynu ka gudbi karnaa caqabad kastoo inaga hor timaada haddii inagu aan daacad noqono, inuu soo jeedsano inaan wax qaban karno oo ummadan iyo bulshadan aynu wax ka bedeli karno. Taasi waxa weeyaan waa mid aan runtii aan ka codsanayo dhammaan haweenka idaawanaya oo dhan. Mid kalena waxa weeyaan caqabadaha haysta waxa weeyaan dee gabadhii meel loo marmaro ma taqaano, laakiinse ninku meelo fara badan buu mari karayaa oo ah inuu nin kaxaysto, inuu oday kaxaysto, inuu reer hebel noqdo, laakiinse inantii ma haysato. Waxa weeyaan reerba u dhaxday, reerna way ka dhalatay. Marka waxa weeyaan taasina waxa weeyaan caqabad iyadana haysata baa jirta marka la eegayo dhinaca shaqada. Marka dhinaca ardayga la eegayana waxa weeyaan caqabad iyaga ma haystaan. Waxa caqabada keliya haysan kartaa waxa weeyaan inay meeshii ay ku fogaato, iskuulkii oo kale inuu ku fogaado oo goob fog ama maxaaday ay ka imanayso meel aada u durugsan oo kale xagga miyiga marka la joogo oo kale. Taasi waa caqabad runtii haysata da-yarta ama hablaha dhalinyarada ah ee miyada fogfog ka imaada ee iskuulada imanaya goobaha qaarkood. Waxaa dumarka xagga shaqada ay ku haysanaya de ninkii mucmaamada sitay, de iyadu ma haysato ninkii mucmaamada sitay. Marka waxa weeyaan taasaa iyadana maxaaday caqabad ku ah oo marka maamulo laga dhiga, laysirado maamulo ka dhiga ama laysiraado maxaaday hala dalacsiiyo, position wanaagsan hala geeyo, de waxa weeyaan jaranjarta waxay ku fuulaysaa uun waxa weeyaan iyadoo aqoontii iyo kartidii iyo dadaalkii iyo wax walba iyadoo haysataa, haddana waxa weeyaan xooggaasaa jira maxaaday dee inagu gadaaman guud ahaan Somaliland oo dhan ku gadaaman.
Ayaan aad baad umahadsantay. Barnaamijkeena gabagabo ku dhow, waxaan jeclahay ku weydiiyo, marka laga yimaado waxbarashada tooska ee hablaha iyo haweenka aad ka caawisaan, dhinaca waxbarashada dadban maxaa iyaga fursadaha oo dhinaca waxbarashada yaalla xafiiskiisa uu kala shaqeeya qaybta waxbarashada dadban haweenka waaweynaad oo kale?
Waxaa runtii aanu sameynay doorkan hablihii ka tegay iskuulka ee maxaaday aan waxbarashada sii wadanin, waxa loo yaqaano alternative basic education baanu sameynay si ay u geli karayaan imtixaanaadka form fourka iyo imtixaanaadka eightkaba intay u fadhiistaan, deetana ay usii wadan lahaayeen mustaqbalkooga waxbarasho oo maxaade tooska ah. Sidoo kale waxaan qeyb ka nahay xafiis baa jira maxaaday waxbarashada dadban oo ku haya maxaaday in gelika dambe inay dumarka hooyooyinka ahi ay xinaha, farsamooyinka gacanta iyo waxbarashadaba inay maxaaday bartaan. Annaguna waxaanu qeyb ka nahay inaanu ka caawino wax wixii xaggaa khuseeya oo aanu maxaaday dhiirigelino, oo xafiiskaas wada shaqayn dhow baa naga dhexeeya. Laakiinse xafiis baa u qaabilsan keliya oo keligii ka shaqeeya dumarka waaweyn ee waxbarashada maxaaday sidii ay waxbarasho ay u heli lahaayeen, xirfadii, xinihii, dawaarkii iyo waxyaalaha kale ay u dhigan lahaayeen. Hablo waxaa jirtay la barayay solar, sida solarta maxaaday loo xidho oo sida solarta loo isticmaalo. Runtii dee waxa weeyaan markii hablahaas ay waxbartaan waxay noqonayaan hablo maxaaday ku shaqo taga, bulshadiina dee wax kusoo celiyo oo ummaddiina wax u qabtay noqonayaan.
Ayaa waxaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah haweenka reer Somaliland ama ardayda dugsiyada ku sugan ama guryaha jooga ee hablaha ee waxbarashada diyaarka inaanay aqoon fiican ama xog fara badan aanay ka haynin xafiiskan maanta aad ku sugantahay oo hablaha u adeegaya. Maxay tahay message ama fariinta aad u dirayso hablaha kala duwan, kuwa waxbarashada ku sugan iyo kuwa banaanka jooga labadaba, ee xafiiskiinan uu kula xidhiidhayo?
Waxa weeyaan dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastay joogaan, waxaan leeyahay gobol kastoo joogto xafiis kanoo kalaaba ka furan, shaqaalaa jooga Ku xidhnaada wax allaale wixii aad ka cabanaysaan iyo wixii dhibaateey idin haysata dhinaca waxbarashada. Diyaar baanu idinnay inaan idin caawino, inaan idinla shaqayno. Hablihiinii baanu nahay, noo kaalaya, noo imaada. Goob kastoo Somaliland aad kaga sugantayna xafiis baa ka furan, xafiiskaa la shaqeeya, wada shaqayn wanaagsan baan leeyahay.
Xukuumaddu gacanta ku hayso.
Ha, oo xukuumaddu ay gacanta ku hayso, waxaanay maxaaday ku dhex yaalaan xarumaha wasaaradda waxbarashada ee maxaaday gobol kastaba uu ku yaalaa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay ayaan, aad iyo aad baan kaaga mahadnaqnaa fursadda barnaamijka waxbarashada telefishinka Qaranka Somaliland toddobaadkan noo siisay. Daawadayaal, barnaamijkeena waxbarashadii toddobaadkana waxaan jeclay intaasi inaan kusoo gabagabino. Barnaamij kale oo xiisabadan oo ka lamida ka hor intaan ku kulmano, waa dhinaca sawir qaadida Maxamed iyo habeyntii isku duwaridka Marwaan Sulbi iyo dhammaan inta kale ka qayb qaatay barnaamijkooda ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.